Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad naga dhagaysanaysaan waa Radio AMISOM oo fadhigiisu yahay magaalada Birmingham oo ah caasimada labaad ee waddanka Ingiriiska. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii aanu idinkugu talagalnay galabta. Booliska magaalada Birmingham ayaa xirxiray rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin burcad, kadib markii ay xoog ku galeen booliiska guryihii ay raggaasi deganaayeen subaxnimadii hore ee saaka. Raggan ayaa lagu xirxiray toogashooyin hore oo loo haystay oo markaasi ka dhacay magaalada. Guryaha ay boolisku galeen ayaa waxay ku kala yaalaan xaafadaha Acon Green, Small Heath iyo Washwood Heath. Saakayto 4tii subaxnimo ayaa raggan oo dhan la wada taxaabay. Ragga la xiray waxaa ka mid ah nin 26 jir ah oo isagu haystay hub uu damacsanaa inuu dad kale ku dhibaateeyo. Waxaa xitaa booliisku heleen guryihii ay galeen bistoolado gaaska ku shaqeeya. Wararka dhinaca booliiska ka soo baxaya waxa ay intaa ku darayaan in xaddi fara badan oo maandooriyaha nooca kwaakiinka loo yaqaano laga helay guri ka mida guryihii boolisku galeen oo ku yaala xaafadda Washwood Heath, halkaasna loogu tegay laba haweena iyo odada ah, isla markaana kulligoodba xabsiga loo taxaabay kadib markii looga shakiyey in ay maandooriyaha ka ganacsanayeen. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay damacsan tahay inay isbeddel ku samayso lacagaha fiisayaasha deganaashaha waddanka iyo weliba dhalashada waddanka Britishka ah sanadada 2016-ka ilaa iyo 2017-ka. Lacagahan isbeddelka lagu sameynayo xaddigooda ilaa iyo iminka lama sargoynin, laakiin waxaa dib loo eegi doonaa bisha Abril ee sanadkan 2016-ka. Wixii kasoo kordhaana halkan ayaan idinkala socodsiin doonaa haddii Eeba yiraahdo. Dabayl xoog leh oo loogu magac daray ama lagu magacaabay Imogen ayaa la filayaa inay ku dhifato Britain, taasoo ku socota xowli lagu qiyaasay 100 mitir saacadiiba. Dabayshan oo roob lixaad lehina la socda ayaa dhici karta inay hakad geliso isu socodka tareenada iyo weliba gaadiidka kale ay ka mid yihiin baabuurta iyo diyaaraduhuba. Dhammaanba garoonada diyaaradaha ee waddankan Ingiriiska ayaa digniin culus lagu siiyey dabayshan soo fool leh si ay uga foojignoodaan wixii ay keeni karto. Akadeemiya goboleedka afka Soomaaliga oo magaceeda loo soo gaabiyo AGA ayaa qorsheynaysa in ay qabato dabaaldega munaasabadda weyn ee maalinta caalamiga ah ee afka hooyo magaalada Birmingham ee caasimadda labaad ee waddankan Britain, islamarkaana ah caasimadda gobolka West Midlands. AGA ayaa munaasabadda qaban doonta maalinta hay-adda Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay maalinta afafka hooyo ee caalamiga ah inay noqoto, taas oo ku beegan 21-ka bisha Febraayo ama February. Wixii faahfaahin dheeraada ee ku saabsan maalintan qiimaha leh waxaad kala soconaysaa raadiyahan AMISOM oo isagu ogeysiiska maalintani uu joogto uga bixin doono ilaa laga gaaro maalinta munaasabadda la qabanayo. Warkiina galabta waa naga intaa. Waxaase naga ogeysiis ah in haddii Eebba yidhaahdo maalin walba oo Isniina goor ahaan oo kale warka kadib aad maqli doontaan barnaamij lagu magacaabo Soomaalinimo. Barnaamijka Soomaalinimo waxaanu kaga hadli doonaa waxa ay ka dhigan tahay qofku Soomaalinimada amaba qofka Soomaaliga uu yahay. Maxay kaaga dhigan tahay dhalashadaadu? Dhalashadaadu ma isbedeshaa markii aad waddanka ka dhoofto? Ka waran haddii aad ku nooleed dalal ka mid ah qaaradda Yurub, America, Australia amaba dalalka Carabaha 30 sannadood iyo ka badan? Markaa ma dareemaysaa weli inaad tahay qof Soomaali ah? Haddii aad dareemayso inaad tahay qof Soomaali ah, maxaad ku caddaynaysaa? Wadaniyadda ka waran, sideebaa isku tihiin? Inkastoo waddankii aadan ku noolayn oo aad qurbo joog tahay, weli ma dareemaysaa inaad tahay qof wadani ah oo dalkiisa u turaaya? Carruurtaada ka waran, ma oga sheekaysaa Soomaalinimada? Haddii ay ku dhasheen qaaradda Yurub, America amaba Australia, ka waran carruurtaadu ma dareemayaan inay Soomaali yihiin? Hadday dareemayaan, sababta ay ku dareemayaan maxay tahay oo maxaa u sahlaya oo u fududaynaya? Haddii aanay dareemayna, maxaa hortaagan inay dareemaan inay Soomaali yihiin? Waxaas iyo waxyaabo kaleetaba ayaanu kaga hadli doonaa barnaamijka Soomaalinimo. Waxaanu u bixi doonaa goorahan oo kale warka kadib maalin walba oo Isniina haddii Eeba yiraahdo. Kulligiin waxaad nagala soo xiriiri kartaan dhammaanba barnaamijyada Radio AMISOM ka baxa ciddii xiisaynaysa telefoonkan iyo emailka isagana ku xiga. Aan ku hormaro telefoonka waxa uu noqonayaa haddii aad dibadda kala soo xiriirayso 0044771050223. Haddaad gudaha ka xiriiraysana, waxaad uun ka reebaysaa eber labada eber ee ugu horreysa iyo labada afar, oo wuxuu noqonayaa 0771050.
02233. Telefoonada waxaad nagala soo xiriiri karaysaan dhinaca Viberka. Waad noo soo qori kartaan fariimo qoraalah, amaba markaanu idaacadda toos ugu jirno ayaana qadka idinku xiri doonaa. Sidoo kale Skype ayaa isagana jiri doona oo la yiraahdo Amsom Radio, oo aad kala soo xiriiri kartaan waraysiyada idaacadda ka baxaya, oo aad doonaysa inaad toos uga qayb qaadataan. Haddii fursadaasi jirtana aad kaga qayb geli kartaan. Sidoo kale waxaad noo soo diri kartaan ood email noogu soo diri kartaan labada email ee radiohu leeyahay oo kale ah amsomradio@gmail.com, @amsomradio.com. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan qadar ogeysiisa oo ku saabsan munaasabadda maalinta afka hooyo oo lagu qaban doono Birmingham. Ogeysiiska waxay noo soo gudbin doontaa Yaasmiin Yuusuf Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa lagu wargelinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Birmingham, magaaladoodu ay martigelinayso maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo ku beegan 21-ka February sanadkan 2016-ka. Maalintan ayaa ah maalin caalamka oo dhan cid walba ay xusi doonto afkeeda hooyo. Inaguna waxaynu xusaynaa, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, afkeena hooyo oo ah af Soomaaliga. Munaasabadan waxaa lagu qaban doonaa Bolai Restaurant ee ku yaal 37 Whitmore Road ee xaafadda Small Heath, booska koodku yahay B10 ONR, saacaddu markay tahay 2:30 galabnimo ilaa iyo 7da fiidnimo. Haddaba u heli afkaaga hooyo oo kasoo qayb gal munaasabadan qiimaha leh.
Qadarkii ogeysiiska ahaa ee ku saabsanaa maalinta afka hooyo oo munaasabada lagu qaban doono magaalada Birmingham oo Yaasmiin Yuusuf Cali idinla socodsiinaysa haddaanu intaa kaga baxno, markana waa qaybtii madadaalada ee Amsom Radio. Dhegaysi wacan.